Allah inuu raxmad degdeg u soo deji ummaddan u soo deji. Ilaahayow, meel walba oy joogaan ummadaadii, addoommahaagii way baahan yihiin, waa kuu baahan yihiin, xaaladooda khatara ku jirto, bani aadan gurmadkood waxba uma qaban kara. Ilaahayow, gurmadkaadaan ku weydiisan inaa noo soo dedeji. Ilaahayow, gurmad abshira noo soo dedeji. Allah inuu gurmad abshira noo soo dedeji. Allah inuu waxaan rumaysan hadalka nabigaaga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yanfacuuka lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, wa ana alummata low ijtamacuu calaa an yaduruuka lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Ummadda oo dhan hadday kulmaan oo inay wax ku yeelaan ay u kulmaan, wuxuusan Ilaahay kuu qarin cid ku yeeli karta ma leh. Ummadda oo dhan hadday kulmaan oo waxaas Ilaahay kuu qoray inay kaa hor istaagaan ay ku talagalaan, cid kaa hor istaagi karaysa male wuxuu Ilaahay kuu qari maahine. Ilaahayow, taasaan rumaysannahay, ayadahaada qur-aankaagaan rumaysannahay, dunuubta annagana waa badan tahay. Ilaahu, dibnagaan kuu sheeganaynaa oon ka tooba keenaynaa. Ilaahu, dacwada naga aqbal. Ilaahu, dacwada naga aqbal. Ilaahu, dacwada naga aqbal. Allah inuu faraj degdega na sii.
Waxaa madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ka qabsoomay barnaamij lagu abaabulayay gurmadka abaaraha oo uu soo diyaariyey xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Dowlad Deegaanka Soomaalida. Waxaana lagu shaaciyey goobta guddi isku dhafka ah oo ka madax bannaan nidaamka dowliga kana qayb noqon doona howlaha gurmadka abaaraha saameeyay deegaanka Soomaalida. Guddigan oo ka madax bannaan nidaamka dowliga ayaa ka shaqeyn doona gurmadka abaaraha. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaadudiinka ugu waaweyn geyiga Soomaalida uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimaadudiinka deegaanka iyo qaar ka mid ah hogaaminta iyo marti sharaf kale. Waxaana hadallo kooban kasoo jeediyey goobta wasiirka maareynta iyo khataraha masiibooyinka Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim.
9 gobol bay si toosa abaartu u saamaysay. Gobolkan hadda aan joognay Faafanna meelaha qaarkood way saamaysay, meelaha qaarkoodna si dadban bay u saamaysay oo dadkii abaartu ay dhibaataysay baa kusoo doolay oo macnii dunyadoodii iyo dadkoodiiba ay kusoo dooleen. Saamayntu marka dhowr dhinac bay yay tahay. Waxaa weye dhinac waxay dee biyo la-aantu, abaar marka la yidhaahdo mar walba biyaha ugu horeeya. Dhinaca biyo la-aanta way ka saamaysay, dhinaca cuntadana way ka saamaysay, dhinaca calafka xoolahana way ka saamaysay.
Waxaa dhankiisa waano iyo wacdiba kasoo jeediyey goobta Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Dadku way isdhaamaan. Dadka qaar baa wax haysta, qaar baa jeebkoodu qoyan yahay, qaar baa ganacsata ah, qaar baa wax haysta, meelaha qaarkood baan dhibaata gaadhin. In marka laysu gurmado, laysu naxariisto, si Ilaahay inoogu naxariisto tabaaraka wa tacaala. Dadka qurbaha jira iyaguna sidoo kale sidii caadada iyo dhaqanka u ahaan jiray inay walaaladood usoo gurmadaan, ama ha noqoto deegaan deegaan, qaraabo qaraabo, xigto, ama ha noqoto si guud oo guddigan iyo hay-addan la sameeyey inay wax ku soo hagaajiyaan, iyo akownadaasi la sheegay oo ka furan muxuu ahaayey Dahabshiil iyo Daarasalaam iyo Amal laga furay, si toosay ugu soo shubi karaan wixii ay ku deeqayaan oo walaalahooda ay ku garab istaagayaan.
Iyadoo ay odayaal dhaqameedkuna ay baaq adag u direen shacabka iyo ganacsatada.
Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan inay Ilaahay u noqdaan, inay toobad keenaan, Ilaahay u noqdaan, roobdoon sameeyaan, aan wada toobad keenna kulligeen meel kasta oon joognaba. Waa baaqa iyaga koobaad weeye. Baaqa labaad waxa weeye madaalimta la kala haysto in la isu soo celiyo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi inooga noqdo. Baaqa saddexaad waxaa weeye in aan iscafino, cafiskaas oo uu ku jiro cafiska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan kulligeen iscafino. Baaqa kale ee saddexaad ama afraad waxa weeye dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, tu qaran joogta iyo tu maxaanku idhaahdaayey qurba joogba, inay walaalahood soo caawiyaan kana qayb qaataan meel kasta ay joogaan.
Sidoo kale, iyadoo ay dowladdu sheegtay inay wado dadaalo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, balse weli ay soo yeerayaan qayladhaanta abaaraha oo ilaa iyo hadda socota, dad iyo dunyaba ay ku naf waayeen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.